Horta waa su-aal muhiim ah aa i weydiisid, maasha Allah. Horta madrasadeena oo Nuur Islaam waxaa ahaa madrasa u horeeya oo Baraawe lagu furay. Haddana waxaan u furnay dhinaca diiniga aan u bilaabnay. Marka waxaan jeclaanay, maadaama oo dhinaca diiniga loo furay, in macnaha ilmahaas nidaamkooda iyo macnaha libsigooda iyo mathalan akhlaaqooda dhan waxaan ku darnay macnaha koofiyada sunna ah, in macnaha dhammaan si isku keenaan macnaha. Marka kabacdi madrasadeena markii isbadashay oo madrasada asaasiga ah, haddana waxaan jeclaanay in sidii hore astaanteena oo koofiyad sunnada ah inaan wadano, saasaan u jeclaanay. Ardayga markii koofiyadiisa hilmaamo, horta waa la weydiinaa, maxaad u hilmaamtay iyo macnaha mise waa kaa dhumi miya? Haddii dhow maya, waa haya, xaafadda leen ka hilmaami. Haddana waa fiirinayna xaafadiisa, haddii is dhow yahay waa u sheegaynaa bax gasho.
Awaye ajo wana muhtaji ya kasa kuwao, yani wanakusaidia wantu awo.
Manake tekijambia ni dibu ya
Ni mtu wa jati wantu wasije ni sumu.
Ni sumu kwa sababu yenyewe ina magharba Ya sumu.
ya sumu.
Shukran, jazakallahu khairan jazaa.
Afka Barawaaniga 1000 sano ka hor waa jiri jiray. Aniga waxaan soo gaarnay markii waxaan markaan kacnayba waxaan aragnay anaga oo Baraawe, macnaha waalidiin waalidkeena iyo wax walba, inkasta oo af Soomaali oo waxyar naga ulus yahay. Sifila na maansari wajaba shukru calayna wamrashizo mahudari ayuha almab'uthu fina egesheza kamatari.
Si ardayda ay si fiican wax u fahmaan, ilaan arday hadda dad waxaa jiro oo xaafado intooda badan keliya af Jimiinigaas lagu hadlo, aan luqadda kale ee af Soomaaliga kale xataa ee dadka qaar dhib ku ahaa jiro, lahjadaas kale ay ku hadlaan. Soo marka iskuulka oo ay tegaanna, wixii markaas lahjad ay wax ku fahmi karaan, si fiican wax looga fahamsiin karo aa loo isticmaalaa. Sidaas darteeda loo isticmaalaa in af Jimiiniga wax looga sharxo. Xilliyada imtixaanaadkana intaba koley waa wixii maado imtixaan haddii la laho, waa maadooyin ardaydaas hore ay u dhigteen oo markaas imtixaanka ay ku galayaan. Haddii oo caqabad ay soo wajahaana, isla markiiba afkooda looga xaliyaa. Wax oo caqabad kaloo weyn oo hadda ay la kulmaan dhanka lahjadan bajirinba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.